Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta ka hadlayey madal lagu soo xidhayay shirka golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa sheegay inuu ka qeybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland haddii amnigeeda la sugo caleemasaarkaasi. Waxaanu yidhi:
Sugsa platformkan uu ku jiray. Haddana waxaan jeclahay inuu gacan ka geysano doorashada soo socota. Hadda waxaan kala dagaalamaya inaanu civil war ka dhicin kii 80, leanna waa waxaa socdaa wax loo dulqaadan. Waad aragtay Baydhabo wixii ku dhacay. Axmed Madoobe waanu taalideynayna. Anuu ma jecli inaad Soomaaliya shan qabiilo loo qaybiyo, laakiin mar hadday ku heshiiyeen, dee faragelinta laga daaway. Weliba hadday meesha ay nabadgelyadu ay fiican tahay, caleemasaarkiisa waa tegaya insha Allahu tacaala, waa tegaya. Waana raadkaygii bay oo dhismayaasha ka dhisaan soo eegaya in la jajabinaya insha Allah tacaala. Soomaaliya maanta gacanta waxay ku jirta gacan shisheeye. Waxaa ka talinaya waddamo aynu garanayn oo kuwa Soomaaliya. Berigi hore waxaan jiray adduunku una dhayalsaday soo dhayalka inoo fiicnay. Haddii kawa inoo digtay gareen lahaayeen qadoodigaynu ku noolnahay, qadoodigan wax ka adkaan. Markaa Soomaaliya waxa weeye waanu ka jecelay doorasho socota annagu xusbi ahaan inaan gacan ka geysano oo dad wanaagsan oo aan cuqdad inaga qabin oo inoo qirsan inaan dowlad ahayn oo dowlad ku darsatay dowlad noqonayn, oo inoo qirsatay inaan ina xumeeyin, oo inoo qirsan inaan haddana aanu halkii 60kii joogan dowlad lahay. Saddexdaaba way badankoodu way dafirayaan. Kuwaasaan gacan siina insha Allahu tacaala.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalalyaha telefishinka Eryal, Burco.